Sameeyey orod baan sameeyey quickly gaari baan gatay waa permit baan soo qaatay gaari baan gatay.
Immediately, I worked hard, I got a permit, and I actually bought a vehicle.
Anoo permit wato meel cidlaa marhayo isu qaba waddanka inaan xukumo yaa waxaa igu shitay boolis.
And then suddenly I am thinking like I am the leader and the head of this country, I'm doing wonderful. And then I got a vehicle, and suddenly I was driving the vehicle, and I got pulled over, and I see the lights of the police behind me.
Booliskii markii uu istaajiyey oo soo degtay isagoon weli aniga waxay weydiin baa waxaa kusoo dhacay call kale oo dhib badan oo emergency oo Willmar laga soo wacayo.
So when the police officer pulled me over, as he was approaching to me, he got another urgent call, like something that was very, very urgent. And before he said anything to me, he went back to his vehicle and started driving, and he got started driving to Willmar.
Gaarigiisii uu galay waa cararay.
He started running, got in his car, and he just took off running.
Anna waa ka daba cararay waxaa loo ina keen inuu yidhi.
And I thought that is what the reason why he came towards me. I thought that's what he was telling me, is for me to follow him. And I followed him.
Willmar markuu joogo intaasoo nal gooyay nalalka asagu waa gooyaa ma istaago nalkoo green wuxuu gooyaa maxaan ku dhahaa guduudan anna waa daba ordahayaa.
So this whole time, he's urgent. He runs a red light. He passes the bus, stops everything, and I'm doing exactly the same thing. I'm running all red lights. I just followed him all the way.
Willmar markuu tago gaarigii meesha shilku ka dhacay uu tagay baan anna soo agay.
And then he got to his place where he was going to where the urgent was, and I pulled right next to him.
Waa soo ag istaagay wuxuu yidhi, "What do you need? Maxaa rabtaa?"
I pulled next to him and he said, "What do you need?"
Adaa ii igu shitay baan idhi anna waa kaa soo daba orday.
I told him, "You pulled me over, and I'm wondering, what do you need?"
Waxaan maanta leer soo jaray adiguna soo jartay.
And then he said, "I ran all the red lights and you've been following this whole time?" I said, "Yes."
Booliis fiican buu ahaa ima ganaaxin wax iguma samayn meel buu ii leexiyey hadda kadib buu yidhi haddii boolis ku istaajiyo oo asagii wax ku weydiin kaa cararo ha raacin buu igu yidhi.
He was a nice police officer. He did a cultural class for me then, took me over to the side and said, "Listen, if you ever get pulled over in the future and the officer doesn't say anything to you, that does not mean you follow him."
Wuu i fasaxay marka waxaan ku idhi intaasoo wadan baad ka soo tagtay waxbana ma garanayo awal adiga GPS ii ahayo kudaga ordahay.
And then he let me go, but then I told him, "I just followed you. I'm not a GPS. How am I supposed to get
Hadda waxaan geeyaa rabaa wadankii aan ka imid.
I told him I need someone to take me home. How am I going to get home?
Boolis kalaa laygu daray waxaa la yidhi hor soco adreeskaa sheeg baa la yidhi waa fiicnaa adreeskaygii baan sheegay.
So I gave them my address, and then another police officer escorted me home.
Saacna isagaa daba ordaya laba saacna kii kale daba socday.
For 2 hours, I was running after an officer, and then coming back, I was also being escorted and following another officer home.
Gurigii markaan imid hameenkii wax ma cunin waxaan idhi intaasoo dada markaad dhex jibaaxaysay haddaad maanta dad dili lahayd soo dhibtu intaan kama badnaateen. Subaxdii gaarigii for sale baan ku qoray waana dhaartay gaari dambe inaana gadan.
And then after I went home, I started really analyzing what just happened. And I realized I could have ran someone over, I could have done a lot more damage. The following morning, I put a for sale sign on that vehicle, and I never
Intaas.